Waaba sidaa macnihii waxaanu ka mid nahay yani dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda Saliiland, waa gebiga, yani waxaanu toos ugu biirnay. Ha, marka kolba hadday sidan tahay, waan ku soo qabanayaa King Boso, soo qabso bal, adigana waad riyoonaysaa. Yacni riyo in la iska riyoodo waxaa ka horeysa in la saxiixayaan Xamarku yidhahdaan waa yani waxa weeyaan waa toos baa looga mid noqday, toos waxaa looga mid noqday midnimo. Midnimada maxaa noo diiday annaga marka? Waaba muhiim be, iyadaaba annaga noo fiican ba inaanu Soomaali ku biirnay. Mar haddaanu 30 sannadeed qolkaa yar ku xidhnayn, mar haddii aanay raja jirin, mar haddii niman SNM la yidhaahdo oo cadawi ay waddankii haystaan, mar haddii Soomaali oo dhan sidaanu u nacaynay abaagadhaa iyo aanu doonanay Oromo, maxaa noo diiday walaalahayo Soomaaliya la midownaba? De waa su-aal. Swedishku waxay dhahdaan "Det finns en frågetecken här." Frågetecken waxa weeyaan su-aal, calaama su-aal baa taalla. Why maxaanu u geli weynay? Marka Gaboosaan soo qabanaya ninkaas dhowr jeer qolkiisa waa isba way soo qabtaa, balaan soo qabto. Waa la kala duwanaan karaa rayga, lama kala xanaaqaan.
Iyo xaaladaha taagana siday tahay waad u falanqaysa. Kama aragti in yarna waan ku kala duwanay, in badanna waa iska raacsan, intaan ka midaysanay baa badan. Waxa dhab ah inuu Muuse inoo qaaday midnimo Soomaaliyeed waa dhab weeye. Heshiisyadan dhacay, arrimahaasoo dhan aad ka hadlaysa, xaqiiq weeye. Arka Jabuuti ka dhacay, because waa la shaacin jiray, sida loo qarqarinayaad ka dareemaysaa badii waa la shaacin jiray. Waxaa la odhan jiray maalintu waxa weye Somaliland iyo Soomaaliya markay sidii laba dowladood loo wada hadlayo waa la shaacin jiray. Waxaa la kaxaysan jiray wafdiyo ballaaran, Adna Aadan baa la kaxayn jiray, aqoon-yahanada dalka la kaxayn jiray, arrimo ballaaran baa la samayn jiray marka sidii laba dal loo wada hadlayo. Laakiinse maanta inuu Muuse keligii dhuumaalaysto uu meesha tago, daamiinaysa Xasan Sheekh, waxaana dhexdhexaadinaya Ismaaciil Cumar Geelle, sheekada dhan ka shaqeeyey.
Marka waaye labada qodob kan waanu isla fahnay inaynay Soomaaliya iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya kulmeen, aynu ka mid noqonnay in Puntland
Midnimada laga shaqeynaya, midnimo buuxda laga shaqeynaya, xilligii Farmaajo soo bilaabatay, sax weeye.
Waaye taa waynu isla garanay. Barnaamijkan kale Muuse uu yidhi ee la yidhi waliba dhowr jeer ha laga reebay, uu diidu yidhi ku daray qodobka ah ictidaar ha laga bixiyo in gobollada waqooyiga 30 sano ka hor Maxamed Siyaad Barre xasuuqay. Farmaajo wuu ka bixiyey, in muxuu ahaa Xasan Sheekh dhowr jeer buu ka bixiyey, madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif wuu ka bixiyey, ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf xataa wuu ka hadlay, wuxuu yidhi wixii dadkaa ku dhacay raalli kamaan ahayn. Waaye isagu markuu taa ka hadlayo Muuse uu ummadda waxaa soo bandhigayo 30 sano kahor wax dhacay, xasuuqa Laascaanoodu isagoo hadda ka sameeyey, muxuu meesha u gashan waaye?
Nin su-aashaadii weydiisay, horta wixii xaqiiqda laga sheegay midh hadday ka qadhadhay lagama warwareego. Wixii dowladdii Soomaaliya ay nagu samaysay iyo waxaan Laascaanood ka samaynay waa same shit, waa isku mid weeye. Muuse xasuuq buu geystay, wuxuuna u geystay dad shacab ah oo masaakiina oon hubaysnayn, uu isagu waxa weeye mas-uul ka yahay oo waxa weye dowladdiisa ku jira ayuu laayey. Maxamed Siyaad Barrena dad shacaba buu laayey, waa isku mid, waa isku. Muusena waa dembiile, Maxamed Siyaad Barrena de waaba dhintay, laakiinse dembi buu galay.
Legend.
Xaqiiq weeye.
Waaye
Cid diidi karta ma jirto, waa isku dembi weeye.
Lixda qodob ee kale maxay dhadhan lahaayeen? Laba qodob waynu isla garanay, in dowladda federaalkii ay la kulantay maamul goboleed ka mida maamul goboleeda u dhigma Puntland, Somaliland, Jubbaland, mid ka mida inay la kulantay waynu garanay oo xaggaa laynagu daray. Kan kalena waa isla garanay inuu maanta xasuustaba ma wahan isagoo dhiig faraha la galay inuu yidhahdo 30 sano wixii weliba Isaaq lagu sameeyey dee noqonaysaa tolkii waa xaaraankaasina. Okay, lixda qodobadan kale maxaad ka fahantay ee wada oohinta ah ee maclumo aan ku fadhiyin?
Niyow, qodobadan kale, anigu qodobadan kale labada qodobun baa ugu muhiimsanaa iminkaad falaqeynaysay. Qodobadan kale waa iska uun dee ma garanaysa, wax laali wax ku dhex jiraa ma jirto. 80 qodob labada qodob baa ugu muhiimsan. Labada qodobna anigu waa soo dhaweynaya, ma garata. Haddii raaligelin ay noqoto, nimankaasi waa ka bixiyeen oo wax Farmaajo raaligelin si guud oo official uga bixiyey, Cabdilaahi Yuusuf baa ka bixiyey. Muuse isagu raaligelin ma ka bixiyey tan uu geystay? Taas waa su'aal.
Maya. Maya walaal, waa sax. Gaboosow, su-aal kale aan ku weydiinaya. Wuxuu yidhi nin dawee la leeyahay dembi uu badh leeyay, xalka doon la leeyahay isagay u daranto in la daaro ma ogola daaraanta godobta leh. Haddaan hadalka halkiisa loogu teginna waa dhibaato. Wal waxaad iga warantaa mar qura Muu soo hadal qaadin oo laguma soo darin dagaalka ka oogan iyo dhibta ka jirta gobolkaa Sool. Mar qura muu soo qaadin. Waa maxay sababtaasi? Saddexdan madaxweyne maxay uga jeedeen? Ma Irir Samaale isku ahaayeen? Ma nacayb bay ka ahayd? Anigu waa fahmi waaye, ilan waa Somaliland qayb dhan baa gubanaysa, haddana Samaroon laftoodii waa kuwan kacsanee calan bay buluugay la ordayaan. Dalkii wuxuu leeyahay anigu waxaan madaxweynaan ahay wulu dadkii maxaa diiday inuu soo hadal qaado dhibaatadaas siduu xalin lahaa, xataa uu magacooda magac dhabu yidhahdo garaadada waanu la kulmaynaa, wixii dhacay way dhaceen, waxa weeye waanu dhammaynaynaa, uu madaxda ka hor yidhahdo, maxaa diiday?
Waxaa diiday baan kaaga sheekaynayaa. Geeskii Afrika heshiis guud bay samaysteen Xasan Sheekh Muuse iyo ninka la idhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa heshiis guud, ma garatay? Xataa waa kii diiday inuu maamul goboleed ahaan u aqoonsado Khaatumo, waa kii diiday Xasan Sheekh. Waa arrin guud oo lagu heshiiye weeye in waxa weeye nimanka dhiigooda la xalaashado, xalaal baa laga dhigtay, ma garatay? Waa arrin guud oo laga midaysan yahay. Geeskan Afrikana waxaa laga wadwadaa arrin la yidhahdo Irir Samaale. Irir Samaale waaba laga tegey, hadda Abgadha la marayaa. Aduu Etoobiya loo tallaabay, Abiy baa la maraya. Adu waxaad ka hadlaysaa Soomaali dhexdeeda iyo war siyaasaddii way sii tallaabeen nimankan, saddexdan nin way tallaabeen, Abgadhaa la marayaa. Oromo Abiy baa ka dhashay in la keeno Hargeysa oo la yidhaahdo Oromadana walaalaynu nahay bay baashu sii maraysaa, ma garatay?
Waayahay Gabosow, su-aashayda aan doonayo inaan u noqdaa waa laba su-aalood oon isu kaa garab dhigi doono, labadoo indhahaaga ku aragtay. Halkan anigan soo dhigay, malaawaad ka maqnayd baan u malaynayaa. Aan eego, waa kan, waa kan waan soo dhigay. Maya, waa kan, haa, aan soo dhigo, waa kan Muuse ayaan screenshot ka qaatay. Ninka halkaa fadhiya abaagadhaadaasi waa nin Itoobiyana, waa wasiirkii madaarka kusoo dhaweeyey, oo sidaad ogtay dee madaxweyne uma tegi karo, ila nin meeluu ka socda aanay jirin, maamul goboleed dee ka socda weyaan Soomaaliya ah. Marka lama soo dhaweynayo, meeqaab laguma soo dhaweynayo, madaxweyne dee ma hoos tegi karo. Marka hadda labadaa calan baa meesha yaala. Muuse Biixi xaggan buu ka xigaa, wuu qarsan yahay, iyo odaygii Arab ee berigii dharka xidhay ictiraaf dartii, dharka Koonfur Afrika, dharka suuluga xidhay ee isqaawiyey. Marka labadan calan kan garanayo ninkan Itoobiyaanka kiisibaa dhabarka loogu qabtay, kan kaleba Somaliland baa leh, balada calanka ayaa leh.
Mala waa kani, waa kii Midowga Afrika. Calanka hadda cid la garan maayo. Kani
Haddaba waayo waan waxaad ka warantaa fashilaataasaa inoogu filan oo waynu aragnaa, madaxweynena ma soo dhaweyn karo. Maalintii dhaweed uu ka degay Jabuutina waad arkayso, wasiir baa loo diray, nin wasiiraa soo dhaweeyey. Marka yacni oo madaxweyne halka Xasan Sheekh diyaaradda hoosteeda uu tegay madaxweynuhu Jabuuti uu ka soo kaxeeyey, dee ninkan kamuu soo kaxaynoo dee waa maamul goboleed nin haysta. Marka waxaas oo bahdilaadii walaalma kuu muuqataa oo dhacay?
Inaadeer, dee way jiraan bahdilaaddu. Waxa weeye horta runtaan isku sheegaynaa, nimankan markay naga baxaan waxay dhahdeen dowladda Somaliland waxay la kulantay dowladda halkan bay la kulantay. Runtaa fiican, still waxay naloo aqoonsan yahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, aqoonsi ma haysano. Taasi waa qodob. Madaxweynuhu markuu Maraykan noogu yimi wuxuu la kulmay
Isaaqa ka miduu kasii neceb yahay.
Haa, baasha hubka annaga naloo wadayba marka hore xaggan la keenaa la doonayay, xaggaasuma baashu ka hilaacday.
Ma kuu muuqataa hadda inuu aaminsan yahay intuu Garxajis waddanka qaban lahaa Xamar baan ka rogayaa gebigeedaba?
Haa, daqiiqada yaraad isiisaa baan jeclaa aan falaqeeya arrimahaas. Horta ni ahow, Muuse waxaan oo dhan wuxuu u samaynayaa, arrintan oo dhan u samaynaya, horta waa laba qodob. Arrinkii Laascaanood wuxuu u sameeyey aars, in waxa weeye dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa samaysay, aniguna waan aarsanaya, dad shacaba baan laynaya. Adduunkan Geeska Afrikana waxay haysta waa caqliyadda noocaas ah, horaa loo socdaa. Qolooyinkan iminka Hutu iyo way isdileen, qolooyinkan maxaa way islaayeen, waddankan muxuu ahaa iisoo qora.
Iyo Tuusiga.
Way islaayeen.
Rwanda. Rwanda. Waa Rwanda dee, Rwanda anaa tegey, Kigali baan tegey, caasimadda.
Haa, madaxweynaha haystaa horey uga sii socdeen. Ruwaadda iminka waxay ku jirtaa dalalka ugu horumarsan dhaqaale ahaan, dal ahaan, dhinaca Geeska Afrika, dalalka Afrika o dhan ugu horumarsan bay ku jirtaa Ruwanda. Koob baa maray soo galay.
Anaa tegey. Kigali baan tegey, caasimadoodaan tegey oo intay Swedishku dhaqaadeen, wallaahi haddaad aragto say u dhisteen. Midda labaad walaal ku darso, dadkii la xasuuqay ayaaba madaxweynihii laga dhigay. Markaasuu ninkii madaxweynaha noqday wuxuu yidhi ma aarsan karo buu yidhi, laakiin waxaa iga wanaagsan carruurta dhalanaya iyo mustaqbaladooda inaan ka shaqeeyo buu yidhi, wixii laygu sameeyena ma ilaawi karo buu yidhi. Waa kaa waddankii hagaajiyey.
Ku soco, ku soco Gaboose. Telefoon baa soo galaan malaya Gaboose. Bal dadka aan soo qabto iyagana. Waayahay, oboy, abaay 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 abaay. Ictiraaf laan, ictiraaf laan, ictiraaf laan, ictiraaf laan. Waana la ictiraafay. Waa idinkaan arkaya wakaa calankii lagu soo dhaweeyey. Itoobiyuu ka degay Madaxweyne Muuse Bixi, calankan buluugaa buu dhinacan ka fadhiyaa. Ninkaa kale halkaa ka soo eegayna waa abaagadha Itoobiyana, waa ninkii soo dhaweeyey, waa wasiir weeyaan. Calankii Itoobiyuu garabka ku hayaa, laakiin ninkani waa calanlaawe, waa sumadlaawe. Calankiisii Soomaaliya quruxda badnaana wuu ka qashaafayaa oo ma arki karo. Alla Muusow, jahanaba Ilaahay saa kuu dhig, naaraha laga cawdi biloystay, Haawiya iyo Saciira iyo jahanaba meel ka sokaysa Alla kuma dhigo. Waayo caruur yararoo masaakiina ayuu xasuuqay, uu ifka dhaafiyey, uu madaafiic saa dam dam, hooyooyin aan socon karayn oo sii noolaan lahaa oo mas qaarkood kaariyoone Laascaanood wateen, kaariyoone ay khudrad yar ku dul iibin jireen ayuu madaafiic ku baabiyey. Aabbayaal da oo qaarkood ay waddanka Soomaaliya usoo qaar SYS ahaayeen, qaar de oo maanta islahaa inta wadku imanayo, bal hadda masaajidka uu safka hore ku jiray ayuu madaafiic qaadsiiyey. Kaasaa nool maanta oo ay wada daawanayaan kuwa idhahda Isaaqa idhahda waan go'nayo, waan gelinay, iimaanka Allah ka qaaday, ay daawanayaan mujrimkaasaa Hargeysa idin dhex taagan oo aad daawanaysaa ninkaa inkaari ku dhacdayga ah ee ummadii shacabkii reer Sool xasuuqay. Markaasaa wuxuu idinka dhaadhiciyey Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa reer diini, Mareexaan buu ahaa, Mareexaan gaari kari mayno Isaaqow. Haye, soo isna ma tiidin? Ha, soo hub ma haysano? Ha, war waxaanoo hub oo qaybta yaalla muxuu tarayaa? Waxba. Anigaa haddaba nin calool adag ee anaa aakhiro u dirayo, argagixisaan gebigoodaba ka dhigayaa. Mar haddaynaan Majeerteen, aynaan Puntland duqayn karin, kuwa Dhulbahantaynu ka goynaynaaye faatixada ii mara. Saleebangaal